Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mar kale inay ka laabatay go'aankeedii ku aadanaa in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bedelaya ama howlgalka cusub ay qayb ka noqdaan oo bedelaya ATMIS, kaasoo lagu wado in sanadka cusub oo dalka soo gaaro. Haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey in midowga ama ciidamada ka howlgelaya Soomaaliya ee ku aadan amni ilaalinta ama nabad ilaalinta laga reebay ciidamada dalka Itoobiya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa goor dhoweed fadhi gaara oo ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxay ansixiyeen qaraar wax looga bedelayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, markii horena loo yaqaanay ATMIS, haatanna laga dhigay AUSSOM. Ciidamada Itoobiya ayaa si buuxda looga reebay howlgalka cusub ee la ansixiyey ama loo ansixiyey Soomaaliya. Howlgalka cusub ee ATMIS ciidamada Itoobiya oo ay qayb ka ahaayeen ayaa ku eg 11-ka bishan Disembar sanadkan 2024. Waxaa bilowda sanadka cusub Soomaaliya ka bilaabanaya howlgalka cusub oo aysan qayb ka ahayn ciidamada dalka Itoobiya. Qaraarka uu maanta ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meesha ka saaraya wararka baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis dheer kadib ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub oo nabad ilaalina, islamarkaana lagu magacaabo AUSSOM, bedelayana howlgalka haatan sii dhammaanaya waqtigiisu ee ATMIS. Qaraar qabyo ahaa oo diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa lagu taageeray go'aanka Golaha Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Afrika, kaasoo lagu bedelayo howlgalka ATMIS. Howlgalka cusub ayaana lagu magac daray Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowda Afrika, AUSSOM loo soo gaabiyey magaciisa. Qaraarkan waxa uu sheegayaa in la ogolaanayo in wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ay daabulaan 12,626 askari oo ku labisan dariiska ciidamada cusub, kuwaasoo ay ku jiraan 1040 booliis ah oo ka mid noqonaya howlgalka cusub. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgalka ATMIS ayaa dhammaanaya ama dhammaanaya qorshihiisu. Siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgalka ATMIS ayaa dhameeyey qorshihii uu shaqada ugu wareejin lahaa howlgalka cusub ee lagu magacaabo AUSSOM. Ciidamada ka qaybgelaya howlgalka cusub ayaa laga keenayaa wadamo badan oo Afrikaan ah. Qorshuhu ay ku howlgelayaan ciidamada cusub ayaan la filinayaa inuu soo dhammaado maalmo gudahood, iyadoona la shaaci doono nooca shaqada ay ka bilaabayaan Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan shaacisay inay qayb ka noqon doonto howlgalkan cusub, iyadoona Soomaaliya horey u shaacisay inay soo dhoweynayso codsiga Masar. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqbashay codsigii Masar kaga yimid ee ahaa in ciidamadoodu ay qayb ka noqdaan howlgalka. Itoobiya horey waxay u codsatay in howlgalkan cusub aan laga reebin, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan qayb ka noqon. Go'aankan ayaana dhabarjab weyn ku ah ama hore loo arag ku noqonaya Itoobiyaanka, maadaama laga saaray booskoodiina lagu bedelay dowladda Masar oo si weyn ay isku hayaan markaan. Marka laga reebay inay lumisay xubinimada urur weyn oo il dhaqaale u ahaa Itoobiya, ayaa halis weyn u aragta imaanshaha Masar ee Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadan uga aargoosanaysa Itoobiya oo siyaasad qallafsan iyo damac waalan oo badda Soomaaliya ay ku doonayso dhowaan shaaca ka qaaday, islamarkaana heshiis la gashay Somaliland. Hase yeeshee arrintaasi waxay noqotay mid aan hore u socon kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka si weyn u taageereen in Soomaaliya baddeeda aan la faragelin karin iyo madax bannaanideeda. Dowladda Itoobiya ayaana codsiyo dheer kadib waxa ay aqbashay in wadahadal ama Soomaaliya waxay aqbashay in wadahadal ay la gasho, iyadoona Ankara uu ku dhex maray heshiis ku aadan in labada dhinacba ay halkaasi khilaafkooda ku dhameeyaan. Hase yeeshee waqtigaasi waxaa dad weyn ay ama warbaahintu si weyn u shaacisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis uu ku saarnaa in ciidamada Itoobiya qayb ay ka noqdaan howlgalka Midowda Afrika ee haatan ATMIS bedelaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay in cadaadis badan ay ogolaatay kadib, balse warkan caawa soo baxa ayaa beeninaya arrintaasi, islamarkaana meesha ka saaray.